Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Aan acmaasha iyo cibaadadana Allah naga aqbalo. Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel kastood adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladaha ka jira waddanka oo aada iyo aada u qarriban. Ilaahayse waa samayn karaa. Waxaan Rabbi ka baryaynaa in maaragtay dowladdeenna dowlad deggan oo qaranka Soomaaliyeed qaran badbaado oo shido iyo shar Ilaahay ka qabto in Ilaahay uu ka dhigo. Oo maaragtay adduunku waxay ku naaloonayaan qarankooda. Cid weliba qarankeeda ayay ku nooshahay. Caafimaadku wuxuu ku jiraa qaranka, hididiiladu waxay ku jirtaa qaranka, sharafka iyo haykalka wuxuu ku jirtaa qaranka. Qaranka marka nin iskama laha, waxaa iskale Soomaali baa iskale. Ninkii ilaaliyo loo doortana waa shaksi wakhti gaaban oo cadadan joogaya. Malakamowd buu leeyahay, wuxuu leeyahay xanuun, wuxuu leeyahay time uu expire ku noqdo. Laakiin inaan qarankeenna aan iska duminno oo musbaaxdeenna aan daminno, wax sumcada oo sharafa oo inoogu jiraa ma jiraan, dib u dhac mooyaane. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo, nin baa xalay intaa soo istaagay oo wuxuu yidhi ciidda ma gaarayo Farmaajo oo waa ka saaraynaa. Yaa u soo waxyooday? Farmaajo doorashuu ku yimid, doorashuu ku baxayaa, ayadiibuu ku joogaa. Baarlamaan dhisan oo ka awood badan, awood la siiyey baarlamaanadii la kala diri jira aan ahayn baa jooga. Kuwa hore waa la kala diri jiray, meeshaa rabtaan aadaa la dhihi jiray. Baarlamaan xurmadiisii iyo sharafkiisii iyo haykalkiisii loo ogol yahay, ayaguna gudanayo waajibaadkoodii baa jooga. Mid kastaba inta soo istaaga ayuu wuxuu leeyahay maaragtay, nin baa soo istaaga brofesor sheeganaya, maalin walba buug buu wataa. Buuggaani sharciga aad buugga ka sheegayso ood Farmaajo ku dhaleeceynayso in geel la isugu qalamo ku jiraa sharciga axdiga kumeelgaarka ma waafaqsan tahay in yacni maaragtay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed in yacni maaragtay maleeshiyaad loo keeno? Buugga aada wadatay ma ku jiraa? Waa is og tahay. Brofesor Cabdullaahi Xasan Nuur muu ahaa, ma aqaano magac noocaasoo watay. Maalin walba brofesor wuxuu wataa buuggaas. Wuxuu yidhi maaragtay jiibtii baa dhegaha u furtay. Waraadhe, haddii dalkaagii iyo dadkaagii in yacni maaragtay jiib lagu kor qaraaco aada ogoshahay, brofesornimona aada sheeganayso, warnimayo brofesorrada intaan ka galnaa aqoonta sheeganayo, aqoontooduna ay tahay in ay maaragtay dadka in la burburiyo ay kusoo biishubanayso. Farmaajo madaxweynaha dalka waa tegayaa, waase haddii doorasho looga adkaado. Waxaa soo haray rag baa qorayay maaragtay taliyaha ciidanka militariga Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka boliiska Hebel Xijaar, taliyaha NISA waa inuu xilka ka qaado ra-iisul wasaaraha, maadaama asaga doorashadii loo dhiibay. War ra-iisul wasaaraha maxaa hawshaas geliyey? Waa nin idiga caqli badan. Suuqa waxaad soo ku jirtay Intuusan khudbayn ka hor Sabti xilkaa laga qaadayaa ra-iisul wasaaraha. Waa makriyootan iyo fidmo oo maaragtay laga abaabulayo, muxuu ahaa, dad isku mabda ah oo dowladnimadu ay run ka tahay. Dad baa waxay u soo deliishadeen Nuur Cadde Cabdullaahi Yuusuf buu daaqadda ka qaaday, daaqadda ka saaray, adigana ka saar Rooblo. Nuur Cadde iyo Cabdullaahi Yuusuf markay isku dhacayeen, Maxamed Cumar Xabeeb, Allah u naxariistee, iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Nuur Cadde dhammaantoodba waa dhinteen, Rabbi ha u naxariisto. Ayay isku qabteen, xilkiibuu ka qaaday. Ra-iisul wasaare madaxweyneha xilka siiyey, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdishona madaxweyne, ra-iisul wasaare kama qaadi karo. Waa markii constitution iyo sharci laga hadlayo. Taliyo ciidan madaxweynaha magacaabo, ma magacaabo ra-iisul wasaare, xilna kama qaadi karo, laakiin wuu ka sarreeyaa. Ha caqliga marka shaqaynaya taas wey. War ninkaani waa nin dhallinyaro ah oo ahaaludiina oo maaragtay aqoon-yahana oo madaxweynaha iyo asagana shaqo wanaagsan baa ka dhaxayso, hadalkiinana ma qaadanayo. Waxaan marka halkan kusii raacinayaa ciidamo maleeshiye u galay ee dowladda ka goostay, haddaad soo celisaan ee aad ku soo naqdaan, fidno ay idiin keenaan mooyaane khayr idiin keeni maayo. Nimankay awal u goosteen hala joogin. Taasna waa iga talo. Marka waxaan idiin sheegayaa, dowladdan hadda joogta doorashay u jihaysatay, doorashaana loo socdaa. Makriyootanka iska dhaafa, Ilaahay ka cabsada. Maalin Ramadaan baa la joogaa. Farmaajo wuxuu idinla joogaa waa in kooban, haddii uu nasiib u helana in kooban buu sii joogayaa. Marka intaad Ilaahay ka yaabtaan oo Rabbi ka baqdaan, waxaan makriyootanka iska daaya. Xoolo maaragtay niman siyaasiyiina iyo muxuu ahaa hogaamiye dhaqameed xoolo u qalayo maleeshiyaad waa ceeb iyo lama arag. War waxaan iska daaya, war dad sharaf la noqda, war Soomaaliyay ummadda ha isku dirina, war Soomaaliya Ilaahay ka baqa. Haa, marka cadaalad baa fiican. Wax weliba waxay ku fiican yihiin in yacni maaragtay dhanka wanaagga ummadda Soomaaliyeed baraaraheeda iyo sharafkeeda iyo sumcaddeeda iyo haykalkeeda oo ku jiro in la maro ayay ku fiican tahay. Kuma fiicna macnaha maaragtay in Soomaalidu ay makri iyo been iyo brobagando, nin weyn baa inta soo istaagay baa lacag ku bixinayo in yacni maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay isku dhacdo, geel ku iibinaya. 1991-kii baa yaa idin soo waxyooday? Maxaad noogu celinaysay 1991-kii? Maxaa yacni sharafka iyo karaamada iyo haykalka aada hoos ugu dhigaysaan? Maxaa magaalada Muqdisho oo ah muraayadii ummadda Soomaaliyeed, magaalo madaxdii, caasimadii saxda ahayd ah, maxaa yacni maaragtay u jeclaateen inay dib u dhacdo? Maxaa u jeclaateen in yacni masaakiinta ku nool aada u gargaari weysaan iyadoo maalin Ramadaan ah? Nimankiinaan dibadda jooga sidaydoo kale, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka yaaba. Waxaad yacni kuwaas sii lahaydeen masaakiinta siiya, ayagaa nooga baahan. Waayahay, waa soo qabanayaa walaaliga. Maasha Allah, soo dhowow, Ramadaan kariim. Marka waxaa ogaataan ka yimaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام قدومي عبد القوس.
Maasha Allah, Ramadaan mubaarak.
رمضان مبارك قدومي، رمضان مبارك.
Soo dhow, soo dhow. Maasha Allah, maasha Allah. Maasha cibaadada Allah naga aqbalo.
Allah naga aqbalo, guddoomiye. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay baraarujinta aa wado, waa ku faraxsanahay. Dadkan u sheeg dagaal meesha oo ka bilowday inaad joogtay iyo reerkii oo ka bilowday oo waayo arag aa ka tahay. Dadkan u sheeg dagaal dadkii ku gubtiyaa yaqaano. Dagaal abaabulna Soomaaliya kuma jirta maanta. Soomaaliya waxay ku jirtaa xilliga nabad loogu baaqi lahaaye. Magaalada Muqdisho anaa joogo, wax hadda dhibaato ah oo ka jira male, guddoomiye.
Waa gar.
Xaaladana waa iska degan tahay. Shakhsiyaadkan oo waxaan wax wadana waa shakhsiyaad, wax Hawiye wada ma ahan. Wax oo beela Hawiye ee wadaana, wax beel Hawiye ee wadaana maaha.
Maasha Allah.
Hawiyena waa ka weyn yahay maanta shakhsiyaad ayadoo ee soonta oo Ramadaan ah maanta in jabhad geel loo qalqalo.
Aad u weyn.
Hawiye waa ka weyn yahay, waana ka sharaf badan yahay, intaasna waa ka culeys badan yahay.
Aad u weyn.
Mana aaminsana waxaas wax ku taageeraya inay helayaan. Soomaaliyana maanta qabiil waa ka gudubna, guddoomiye. Waxaan maraynaa maxaa see ku soo baxsan karnaa shidaalka, see barwaaqada ku gaari karnaa. Soomaaliya waa barwaaqo sooran, afar shay barwaaqo sooran ku tahay: badda Indian Ocean ay leedahay, laba webiyay leedahay, shidaalay leedahay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaa diris la'ah boqol iyo dhowr milyan oo aa bad lahaynaa diris la'ah, oo haddii aa ka ganacsanno dhammaan aa boqortooyo noqon karna annaga dhan.
Maasha Allah.
Maanta ma jo marka geel iyo nimankan geela qalaay iyo waxaas waa shakhsiyaad.
Waa runta, waa runta. Waa runta. Halow, waa qadkaa kaa xumaaday. Maasha Allah, qadkaa kaa xumaaday. Walaalaha kalaa soo qabanaya oo kugu soo celin. Maasha Allah, soo dhowaada, Ramadaan mubaarak. Waxa weeye Hawiye waa dad culamaa uddiin, caaqiliin, siyaasiyiin, waxgarad, awood, sharaf, karaamo Ilaahay ku beeray. 7 qofood oo magacooda u dhashay Hawiye looma nisbay karo. Waxa ilaashanaya dowladdana waa ayaga, waxa ka midana waa ayaga, waxa talada iyo tusaalaha la hogaaminayana waa ayaga. 7 qofood oo siyaasad wadato oo magaca Hawiye u dhalatay idinka yeeli mayno inaad ka haykalka iyo sharafka Hawiye aad meel uga dhacdaan. Waa naqaanaa Hawiye waa dad dowladda iyo casabiyadda iyo darajada iyo karaamada ay ku weyn tahay iyo dowladnimadu ay ku ballaaran tahay. Aad baanu u naqaanaa 7 qofood oo siyaasad wadato oo kursiga madaxweyne Farmaajo ku fadhiyo u muuqata. War la tartama, waa idinla dhashay, waa nin Soomaaliya, Soomaali baad la tihiin, la tartama. Teeda kaleento, ninka qabiil ku hanjabayow, dadkaani 4.5 baa lagu shaqaynayaa baa lihi, doorasho dadban. 61 kursi baad leedahay. 61 kursi haddii Hawiye leeyahay, Digil iyo Mirifle leeyihiin, Daarood leeyihiin, ma uga badin kartaa? Magaca aa wadato waa la ogyahay inuu ballaaran yahay, laakiin 61 kursi buu wataa. Nina ugama adkaan kartid. Waxaa uga adkaan kartaa Soomaali inta kale. Haddii Hawiye 61 kursi leeyihiin, adoo Hawiye aad doonayso in aad xilka qabato, waad noo qabateen, waadna noo hen jirteen, haddana waad noo qabanaysaan. Waa inaad cududii kale ee Soomaaliyeed inaad iska gaddo. War adigii oo aan u jeedno inaad yacni maaragtay aad burburinayso dalkii oo aad maatadii ku tumanayso, magaca Hawiye been ha ka sheegin. Ha, waan kuu jeednaa, waanu ku aragnaa, ama Facebook dhex joog, ama maaragtay siyaasadda dhex joog, ama maaragtay meel kalenta ka muuqo.
Waanu kuu jeednaa. Hawiye waxa weeye waa kuwa ilaashada dowladnimada oo aanu ognahay, waa kuwa ilaashado dadnimada ummadda Soomaaliyeed oo aanu ognahay. Mana yeelayno, mana naga dhaadhacayso. War haddii nabadoonkii beelaha ee Hawiyaana yaa kuu diidaya, waa u dhalatay, waa sheegan kartaa, cidna kuuma diidayso. Laakiin Hawiye nin qalloocan ma maaragtay leexin karo. Marka soo dhowaada, aad iyo aad baa idiin soo dhoweynayaa. 100% baan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Meel kastood joogtaan waxaan Rabbi idinkaaga baryayaa in Ilaahay cibaadada iyo acmaasha idinka aqbalo, dowladda Soomaaliyeed na Ilaahay ka dhigo dowlad waa qori isu dhiibe, wanaaggii iyo sumcaddii iyo haykalkii Ilaahay maaragtay kuwa aan ka ilduufin Allah ka dhigo. Kuwaan geela qalqalaayana iimaanka Allaha geliyo oo dadkooda ku kor tumanayo. Wuxuu yidhi ciidda, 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 war ciidda Ilaahay baa iska leh. Nin muslim ah oo si qalada u adeegsanayeen Ilaahayba aqbali maayo hadalkiisa. Hadalkaaga lama aqbalayo. Ummadda Soomaaliyeed bay waxay ku ducaystaan in dowladooda iyo karaamadooda Ilaahay kor u dhigo. Adiga baabi'inaya kaa Ilaahay ha nooga kaa roonaado. Hadalkaagana been buu noqonayaa, sababtoo ah dad masaakiina oo 4 milyan ah oo maalin soon jooga ayaad dhexdooda rabtaa in lagu dagaalamo, ayaad waxaa rabtaa in agoontii iyo masaakiintii iyo waayeelkii iyo dumarkii in lagu kor baaba'o oo la baabi'iyo baad doonaysaa. Ninka la yidhaahdo Brofesor Hebelow, war kuma yaallo buugga aad soo dhigtay oo aad tiri maku qoran tahay, adiga maku qoran tahay buuggaas aad wadato axdi qarameedka in geel loogu qalo maleeshiyaad la dagaalamayo dowladda Soomaaliyeed? Buuggaaga maku qoran tahay? Dib u weydii. Waa inuu weydiiyaabay ahayd ninkii weriyaha ahaa. Laakiin waxa weeye isku wada mid baa tihiin, adiga iyo weriyuhuba isku mid baa tihiin. Iftiin u shidan ummadda Soomaaliyeed ma damayo. Ilaah baan ka barinay inaan iftiinkaas damin, iftiinkaas oo shidan, qoragaas qoroga uu haayo qofa u dhiibo oo ummadda Soomaaliyeed anfacaysa Allaha noo keeno. Haddana dadka jooga wax Farmaajo dhaama lamaba arkaba, ma la arko, sababtoo ah khudbadiisi waxaa ku jirtay magaalada Muqdishoan ku dhashay, Muqdisho laxajeclo weyn baa yaan u qabaa, waan ku dhashay, waan ku koray, waan ku barbaaray. Adigana waxaa rabtaa inaad ku tumato, waana u sheeganaysaa Caabud Waaq, Gelgaduud, Matabaan ayaad ku dhalatay. Magaalada Muqdisho nin u dhashana waa markaa Daarood iyo ruuxaas waa laga gudbay. Hawiye Daarood meeshaan ma taagin, ummadda Soomaaliyeed baa taagan. Ninka Hawiye iyo Daarood ay uga dhegan tahayow, iimaanka Allah ku geliyo. Ninkay qabiil uga dhegan tahayow, Rabbi iimaanka ha ku geliyo. Wax oo taraaya qabiil lama arko. Aboorkaama salaaxayo, qabriga kuu raaci maayo, maaragtay camal kuuma naqanayo. Waxa weeye maaragtay balaayo iyo masiibo ayaad kala kulmaysaa ragga arrimahaas ummadda Soomaaliyeed arrimahaas ay yacni maaragtay isticmaala. Marka Soomaaliniyow qabiil way ka gudbeen, nin qabiil qabiil u dilayaa ma jiro. Dhib baana soo kala galay. Soomaali aan kuwo kaleeta aan wax u geysan oo wax ka dhib aan isu geysan naguma jirto. Ilaahay maaragtay nasri buu noo keenay inaan ummadda Soomaaliyeed wax isu qabin. Siyaasi shaydaana weeye dadka daba ordaayo oo dadka isku diraayo ee ummadda Soomaaliyeed waxay isu qabta male. Min Raas Caseeri Raas Kamboni, Soomaali waxa isku dira waa siyaasi, waxa taaganna waa siyaasi. Allaha naga qabta siyaasiyiintaas, kuwo ka soo hera kuwii hore iyo kuwo hadda wax loo qoray unbaa jooga. Allaha naga qabto.
Soomaali cillad isuma qabto, xumaan isuma qabto, waa kuwaan iscaawinaya. Hooyadii xanuunsato oo Facebooka lasoo dhigo waa loo gurmanayaa. Qofkii maaragtay nabarro ka soo baxaan sidii maaragtay kansar oo kale waa loo gurmanayaa. Ummadda Soomaaliyeed dad iska jecel ma jiraan. Waa dad karaamo badan, waa dad isu tura, waa dad isu naxariista, waa dad wax isu ogol. Laakiin yaan wax isu ogolayn? Siyaasi. Siyaasiga imise qofood weeye? 15 qofood ma dhamo. Hadda siyaasiyiinta Xamar jooga ku fikir ma aha Taabit Cabdi Maxamed, daacad bay ka tahay inuu dalka u taliyo. Kaasoo kaleeta waa in Ilaahay noo Farmaajo noogu bedelo. Ha, Daahir Maxamuud Geelle ku fikir ma ah. Waa aragteen intii isku fikira, ceeb caleyk. Marka waxa weeye waa yihiin musharaxiin, laakiin ma qabaan in Soomaali lagu maaragta lagu tunto, ma qabaan. Marka waxa weeye ninna wuxuu leeyahay maaragta ciidda maaragtay Farmaajo waa laga saa. War maadaa yaa kuu soo waxyooda? Maadaa ka saari kara Farmaajo? Farmaajo Soomaalida meesha ku ilaashanaysa. Adiga Hawiye sheeganaya, Hawiye kalaa ilaalinaya oo ciidamo leh oo siyaasiyiin leh oo culumaa udiin leh oo waxgarad leh oo aqoon-yahano leh baa Farmaajo la socda oo dowladnimada sida yacni ku sharaf uga ogol kuna sharafsan. Haye, baarlamaanka waad aragteen, Mariixaan imisuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay 12 kursi. Imisaa u codaysay? 140 kursi, 140 xildhibaan baa u codaysay oo xaadir ahayd. Saasoo kalaa la rabaa. Waagii Nuur Cadda iyo Cabdullaahi Yuusuf xildhibaanada way kala jabsanaayeen. Marka Nuur Caddaa ku guulaystay xildhibaanka. Ninkan xildhibaannimo looga guulaysan maayo. Ninka la yidhaahdona Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble diyaar uma aha in yacni maaragtay Cumar Cartan Qaalib, Allah u naxariistee, ciidamada ha isu soo dhiibeen, jabhadda ha isu dhiibeen. 2001 ma dhahaayo mudane Rooble, ma dhahaayo, ha sugina. Waxa weeye waa nin ahludiina, waa nin maaragtay mutacalima, waa nin dowladnimada ay dhab ka tahay, waa nin asagay madaxweynihiisu ay si saxa ay heshiis u yihiin. Mana ka sugi doontaan in uu yidhaahdo ciidamada maaragtay maleeshiyada, ha ka sugina. Never ever, ma dhici doonto. Been waxaan idinka codsanayaa marka in aad kilibkan aad gaarsiisaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo masiibada Soomaaliyeed oo maaragtay isku diraha iyo makriga iyo qurunka iyo muxuu ahaa tuxtuxda meelaha wada ee maaragtay geela meelaha ka iibinaya ee fidmada meelaha ka wada. Marka Maxamed Xuseen Rooble waa nin dariiqa yaqaano oo maaragtay aan ahayn ofishaale garab saardeb, waa nin waxba soo bartay. Nuur Cadda, Allah u naxariistay, ofishaale garab saardeb buu ahaa. Deb loo ka soo bilaabay ilaa corneel buu ku gaaray. Wuxuu joogi jiray Maxkamadda Badbaadada Qaranka ayuu ka shaqayn jiray. Allah u naxariisto. Ninkan waa nin wax soo bartay, waxba ka hoos bixi maayaan. Waxa uu leeyahay iyo waxa uu mudan yahana wuu garanayaa. Inuu maanta maaragtay taliyo Odawey xil ka qaado oo taliyo Xijaar xil ka qaado oo taliyo muxuu ahaa Fahad Yaasiin xil ka qaado oo u hiiliyo niman mucaarada oo Soomaaliya o dhan mucaarad ku ah. Maxamed Farmaajo mucaarad kuma aha, dowladda federaalkana mucaarad kuma aha. Nabadda iyo naalooshada iyo musbaaxa u shidan magaalada Muqdisho ay col ku yihiin. Horta saas ha loo ogaado, sidaas ha loo ogaado, sidaas ha loo ogaado. Waxa weeye maaragtay sidaas ha loo qaato. Marka waxa weeye maaragtay nimankan inta Facebooka soo fadhiistay qabiil u sacabtumaya ee maaragtay dhahaya weriyaan ahay, ee dhahaya shiikh baan ahay, ee dhahaya brofesor baan ahay, war Ilaahay ka baqa, waxaa tihiin ma leh.
Waxaad tihiin male. Afkaaga waxaa ka soo baxaya waa la qorayaa. Soomaali dagaal uma baahno. Soomaali waa soo dagaashay, way aragtay 30 sannadood waxaa yacni maaragtay isku dilaysay, way ka dheragsan tahay maaragtay masiibadu waxa ay ka dhaxleen. Maanta dowlad wanaagsan baanu haysanaa, cagaheeda ku istaagtay, ciidamadeenna noo dhisan yihiin, ciidamadu ay yihiin ciidamo maaragtay qalabaysan oo sharaf leh oo haykal leh oo qiimihii iyo karaamkii iyo qimkii soo celiyey weeye. Ilaahay maaragtay cadowgiina ha qabto ciidamada ummadda Soomaaliyeed, balaayo iyo shar Allah ka xijaabo. Waxaan leeyahay maaragtay ha la isu dhimriyo, raalli ha la isu ahaado, yaan loo hiilin doqon nacasa ee ummaddiisa doonayo in lagu dhex dagaalamo. Aad baan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Muddo ayaan ku jiray, waan maaragtay idin dhibay, aad iyo aadna waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.